Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay halkii gabdhihii ay ku soo noqdeen aqalka, hal gabarna ay ka maqan tahay, iyagoosan doonayn hooyadood inay u sheegaan, doonayana biri inay iyagu raadiyaan, ayay aqaladoodii ku kala dhuunteen, dhanka iyo barsadiina ay ka dhigeen mid firaaqa ah. Hooyadii oo suuqa ka soo noqotay ayaa waxba ka ogeen inay inani kale iyadu hadda ay ka maqan tahay. Shanteedii hablo waxaa sidaas ugu maqan laba hablo, lamana garanayo ilaa hadda meel iyo cirib iyo jaantoodii meel ay dhigeenba. Waaga kolkuu kala baryay, gabdhihii waxay bilaabeen inay aqalka si fiican u masaxaan, waxayna isku sii sheegayeen inay dhaqso u aadi doonaan halka gabdhihii ay ku dhuunteen si ay u soo ogaadaan. Waa kuwaana ayagoo aaminsan inay habluhu ku dhumaalaysanayaan duurka, ayay waxay bilaabeen saddexdoodii inay isi soo raacaan soona aadaan dhanka iyo duurka. Hooyaduse waxay aragtay aqalkii oo aad u masaxan, aadna loo qurxiyey. Inamadeeda ma aysan ka shakin oo iyagu qorshe ayay deganayeen. Hooyaduse way ku faraxday aqalkii qurxanaa iyada. Waxay u yimaadeen inantii duurka ay ku barteen. Mid ka mid ah hablaha saddexda hore ayaa waxay tiri, aaway inagu walaalaheena, xaggeyse ku dhuunteen? Maalinba meel ayaad noo wadaa. Inantii kale ayaa waxay ku tiri, haa waa sax, waa run, adigu haddaadan ogeyn meelay tageen, maalin walba maxaa meel noogu geysaa aad u tiraahdaa duurka ayay ku dhuunteen. Kolkaasee waxay ku tiri, hadalka intaad iska dhaaftaan, aniguse waa nila joogay goore iyadu dhuumanaysay ama qarsoomaysay miyaan war ka hayay? Hal mar annagoo soconna ayay unbay naga dhuunteene, xalka wuxuu ku jiraa un inaan isla raadino. Aniguse waan hubaa inay duurka ku dhumaalaysanayaan ee iyagu inagu naga xaraabaysanayaan. Gabdhihii masaakiima ayay ahaayeen, hadalkoodii ayay aamineen, dib ayayna usii raaceen inantii mar waliba duurka ku wareejin jirtay, taasoo dhihi jirta habluhu waxay ku jiraan duurka ayay ku dhuumaalaysanayaane. Waxay bilaabeen inay qeyqeyliyaan, magacyadoodana ku dhawaaqaan, ay yidhaahdaan, markan haddaad soo bixi weysaan, ogaada duurka ayaa bahal idinku cuni doono. Qof u jawaaba ayay waayeen, qof jawaabtooda dib ugu soo celiya ayay waayeen. Waxay bilaabeen inay murugoodaan, waxay xaqiiqsadeen inay walaalahoodii waayeen, duurkana ayn ahayn mid ay ku dhumaalaysanayaan ee iyagu ay ku maqan yihiin, wax daarana aysan ogeyn. Mid ka mid ah ayaa waxay tiri, anigu intaan kadib siima adkaysan karayo, waa inaan baxaa una soo sheegaa hooyo inay walaali duurka ku dhuntay. Kolkaasay isa soo wada raaceen, waxay u yimaadeen hooyadoodii, taasoo aqalka hortiisa xaaqanaysa. Kolkaasee wejigooda iyagoo murug ka muuqato ku yidhaahdeen, hooyo, maanti walaalo way naga soo dhuntay, mana aqaano meelay gashay, hal mar ayaa anagu duurka ku weynay annagoo isla soconna. Kolkaasay hooyadii aad u naxday, waxay bilowday inay u soo cararto. Haddaba qof kale u cararto ma haysata ee waa ninkii reer baadiyaha ahaa, kaasoo weliba qowsaarka ahaa. Intay u timaaday ayay waxay ku tiri, inan kale ayaa duurka iiga dhuntay, waan ku baryayaa ii soo raadi. Halka ninkii qowsaarka ahaa uu aad u naxay, sababtoo ah hore ayuu ugu digay inaysan gabdhahan duurka aysan gelin. Wuxuu bilaabay socdaalkiisii, wuxuuna baadigoobay inantii kale ee maqnayd, dhan weliba wuu u raadiyey, laakiin nasiib xumo wuu soo heli waayey inantii labaad ee duurka ku dhuntay. Kolkaasuu ku soo noqday aqalka, wuxuuna ku yidhi, waan ka xumahay inantaadii kaleete waan soo waayey, wax duurka ku jirana ma lahan. Waxaan kaaga digayaa saddexdan inaad ilaashatid, duurkana aadan u fasixin. Kolkaan hooyadu aad ayay u xanaaqday, waxayna tiri, hadda waxaa maqan waa labo, saddexdiinan qofkii bannaanka u baxaa ha iska jiro. Hooyaduna way iska sabartay mar labaad, sababtoo ah xal kale ay samayso maysan haynin, inay uun iska sabarto mooyaane. Hadda waxaa saas ku maqan labo, saddexna way haysataa, mar welibana indhaha ayay ku haysaa, uma doonayso markaan saddexdeeda inay lumiso. Goortii ay ku hordeen kursiga korkiisa ayaa waxay tiri, haddaba isoo raaca, sariirihiina xitaa aniga unbaa idin geynaya ee. Hooyadu waxay ahayd mid goortay suuqa aadaysa aqalka dushiisa kaga xirta, furahana boorsada ku soo qaadata, sidaas suuqa ku aada. Kolkaan iyadoo suuqa ku socoto waxaa ka hor imaaday ninkii qowsaarka ahaa, wuxuuna ku yidhi, waxaan arkay raad kaasoo ka soo baxay duurka dhankiisa, waxaana u malaynayaa inay inantaadi tahay ee soo bax isoo raac. Kolkaasi hooyadii soo faraxday, soo raacday Una timaaday duurka iyagoo weliba dhuumaalaysanaya, laakiin waxay arkeen haddaba waa kuma? Qof kale ma ahan, waa inantii ilmaha duurka ay ku barteen ayaa iyagii waxay ku arkeen duurka iyadoo hurudo. Wuxuuse yidhi, "Tani inantaada miya oo sida tan miyay u ekaatay?" Kolkaasi hooyadii waxay tiri, "Waxaan anigu inanteyda ma aha, sida tanna uma eko, amay dad khalato tahay." Kolkaasay la hadleen, ku qayliyeen, waxayna yidhaahdeen, "Kacow, istaag, waxaa tahay isa sheeg, labadii ilmo meeshaa geysa sheeg, ma adigii ayaa cuntay?" Kolkaasay waxay tiri, "Anigu waxaan ahay inan yar oo maskiin ah, hooyadeed iyo walaabaheed ku lumeen duurka, waxaana doonayaa inaad i caawisaan oo sida tan ayaan duurka ugu jiraa." Odaygiise wuu aaminay ninkii qowsaarka ahaa, islaantiina way soo aamintay. Intay soo wadda aqalkeeda agtiisa ay wax keentay ayaa waxay ku tiri, "Aniguba ilmahayga ayaa duurka iiga maqan, waxaan kuu siinayaa shaqo, waxaad horfadhinaysaa aqalkayga, waxaadna ilaalinaysaa ilmahan, qofkii bannaanka u soo baxaana waad ii sheegaysaa, ee ii fadhi." Hooyaduse waxay ahayd mid waardiye kaga dhigtay inantii duurka ahayd aqalka hortiisa. Gabdhuhuse ma oga wax. Waxay tiri, "Waa hubaal, hooyo annaga aqalka inay nagu xirto waxba ka faa'iidi mayno. Gabdhahaas waxaan hubaa duurka inay ku dhuumaalaysanayaane ee aan iska boobsiino howsha." Kolkaasee waxay bilowday albaabkii xoog inay ku soo jiido midii wax waliba sheegi jirtay. Albaabkuse wuxuu ahaa mid aad u adag, xooggeedana ma furi karaynin. Laakiin ugu dambeyn albaabkii wuu u furmay, waxayna arkeen inantii duurka ay ku barteen, taasoo gurigooda hortiisa fadhiso. Arrintan waxay ugu noqotay ayaga cajiib. Kolkaasay weydiiyeen waxa iyada ugu fadhiso, laakiin arrinta sida u jirta ayay wax waliba ugu sheegtay. Waxay tiri, "Aniga hooyadiin ayaa i fadhiisatay, idinka ayayna waardiye idinkaga dhigtay, laakiin haddii aad doonaysaan inaad walaalihiin aad soo raadisaan, waan idinku caawin karayaa. Si dhaqso ah intaad ku soo noqotaan ayaan hooyadiin iniga dabari karayaa." Kolkaasay kolkay maqleen hadalkeedii ayay daba kaceen, laakiin mid ka mid ah ma aysan daba kicin oo barteedii ayay istaagtay. Kolkaasay weydiiyeen waxaysan u doonaynin inay walaalaheed ay la soo raadiyaan. Kolkaasay waxay ku tiri, "Aniguse nima raacayo, gabadhan ayaaba ka shakisanahay oo waxaan kaga cabsi qabaa walaalaheen inay iyadii afduubatay. Sidaan u baranay ayuu dhibkan inagu noogu bilaabmay." Kolkaasay warkeedii aamini waayeen, iyaguse iska baxeen, ayadiina aqalka hortiisa ayay hor fadhiisatay. Intaas kadib inantii maxaa ku dhacay? Hal mar ayaa inantii oo idil la waayay, wax aqalka hor fadhiyana ma aysan jirin. Goor ay ka baxday iyo meelay aaday ayaa la fahmi laayahay. Haddaba inantii saddexaadna xaggee gashay? La soco qaybta xigta sheekada oo ah mid aad u xiiso badan.